Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa Axad ay bisha Ramadaan tahay 27, 1442-ka, bisha Maajo ay tahay 9, 2021-ka miilaadiga ah. Waxaan wax ka akhrinayaa qisada jinniga Qur-aanka dhegaystay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam jinniga iyo insigaba waa loo diray. Markay hooyo Khadiija bintu Khuwaylid calayhi salaamu iyo Asayid Abu Taalib dhinteen 3 maalmood gudahooda sanadka 10aad ee hijrada, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu aaday Ataa'if, isagoo qabiilka Thaqiif weydiisanaya inay u gargaaraan oo ay dalkooda dejiyaan si uu diinta iyo risaalada Ilaahay dadka u gaarsiiyo. Wayse ka diideen. Soo noqoshadiisa ayuu wuxuu ku istaagay tuulada maanta la yidhaahdo Cishir, waa cayn hoos dhaban oo shiin lagu reebay iyo raac, waxaana dega hal qoys oo keliya ayaa maanta degan oo qabiilka Hudayl u dhashay, laanta Cabdullaahi ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo ku taala Maka iyo Almadiina, Maka iyo Taa'if dhexdooda, oo Maka waqooyiga ka xigta 65 kilomitr. Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam habeenkii barkii soo kacay oo uu tukaday. Markaasuu Ilaahay wuxuu u soo duway 7 nin oo jinni ah oo Qur-aanka dhegaystay oo islaamay, oo uu Qur-aanku noo sheegay Suurat Aljinni iyo Suurat Al-Axqaaf. Suurat Aljinnina wuxuu caza wajalla ku yidhi: "Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila arushdi faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada waanahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada, ila aakhiri alqisa. Suurat Alaxqaafna Ilaahay wuxuu noogu sheegay: "Waid sarafnaa ilayka nafran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriina qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiimin yaa qowmana ajiibuu daaciya Allaahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliimin." Albaqawi wuxuu tafsiirkiisa ku yidhi: jinnigaasi waxay ahaayeen 7 nin oo ka yimid magaalada Nasiibiin oo ku taalla waqooyiga Ciraaq, halkaasoo ay ku nool yihiin boqorrada jinniga oo dhan iyo laandheertooduba. Waxayna u socdeen Yaman oo ganacsi ayay ugu socdeen. Riwaayad kalena waxay tiri inay qaraabasalaan u socdeen. Waxayna ku taagnaayeen shareecada Nebi Muuse calayhi salaamu. Magacooduna waxay ahaayeen Shaasir waa saad, 2 Maasir waa saad, 3 Manshaa, 4 Laashaa, 5 Al Axqaab, 6 Suraq, 7 Camr bin Jaabir. Amiir almu'miniin Cumar bin Cabdulcasiis, Allah raalli ka ahaadee, isagoo meel saxro ah oo lamadegaana maraya wuxuu arkay abeeso meyd ah. Markaasuu go'iisa qaar ka gooyey, uu intuu ku kafnay duugay. Markaasuu wuxuu maqlay mid odhanaya: "Suraqow, marag ka ahow, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam oo kugu leh: satamuutu biardi falaatin wayadfinuka rajulun saalixun. Waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sal ly slam oo leh waxaad ku dhimanaysaa arli lamadegaan ah, waxaana ku duugaya nin suuban." Markaasuu Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ku yidhi: "Kumaad adigu tahay, Allaha kuu naxariistee?" Markaasuu kii yidhi.
Waxaan ahay nin ka mid ah jinniga Qur-aanka ka maqlay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, kuwaasoo uusan ka harin cid aan aniga ahayn iyo Suraq. Suraqna waa kanoo dhintay. Waxaad halkaad ka arkaysaa inuu isagu ahaa kan ugu dambeeyey dhimasho, waana Camr bin Jaabir aan arki doono. Cabdullaahi bin Mascuud radi Allahu canhu oo la socda rag asxaabtii Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah ayaa dabayli ku kacday. Kadibna dabayl tii hore ka xoog badan oo ka weyn, kadibna dabayshii way ka qaaday. Markaasay waxay arkeen abeeso meyd ah. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, markaasuu nin naga mid ihi xaggeeda aaday oo intuu go'iisa dilaaciyey uu qaar abeesada kafan uga dhigay uuna duugay. Markuu habeenku dumay oo ay gudcur noqotay, mase waa laba haween ah oo weydiinaya, kiineebaa Camr bin Jaabir duugay? Markaasaan waxaan nidhi, ma naqaano Camr bin Jaabir qofkuu yahay. Markaasay waxay yidhaahdeen, haddaad ajar dooni ku doonayseen waad hesheen. Waxaana dhacday inay kuwa faasiqiinta ahi ee jinnigu la dagaalameen mu'miniintooda. Markaasaa Camr la dilay, waana abeesada aad aragteen. Wuxuuna ka mid yahay kuwii Qur-aanka ka maqlay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, kadibna tolkooda u digay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun.